Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa Maxamed Saalax oo runtii fariin u diraya xulka kubadda cagta Soomaaliya oo runtii cayaaraya maalinta horteenna. Waxaanu eegi doonaa warbixinada laga yiri habeenka Saalax oo matoor ku kacay ka hor Manchester United. Warka ugu shooga badnaa wuxuu ka tagayaa kooxda Manchester United habeenka oo aanu eegi doono. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan muran ka dhex taagan Rice, Rodri ilaa iyo Moises Caicedo. Waxaanu eegi doonaa arrimaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Real Madrid baanu eegi doonaa. Sidoo kale akhbaaraad kaloo ku saabsan maajigyadii goodyada ahaa ee maqaarku soo maray iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaamsata maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Sugud barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light Product heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heliysaan borotiin noocyada kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn ninkii Maxamed Saalax ahaa ayaa xulka walaalaha Jabuuti ku wacdiray runtii, waxaana uu Maxamed Saalax ka dhaliyey laba gool ka hor ciyaarta Manchester United. Ninkii Jabuuti ayuu shuushka isaga soo qaaday. Ya waxa weeyaan sidaas ayayna Masar ku xaqiijisteen usoo bixidda World Cup-ka, xilli xulkeennuna maanta uu cayaari doono, la ciyaari doono Algeria. Algeriana waxay doonayaan inay Masar soo raacaan. Iyo sidoo kale waxaa jira habeenka waddan kale oo soo gudbay, wuxuu ahaan qiyaasayaa xulkaas kale wuxuu ahaa Ghana ayaa isna soo gudbay. Algeria in waxay rabaan in xulka Soomaaliya ay garaacaan habeenka horteenna weeyaan runtii, si ay inuu usoo baxaan, Maxamed Saalaxna usoo raacaan. Marka Mahrez wuxuu rabaa haddii Maxamed Saalax uu jibiyey Jabuuti in Mahrez isagana wuxuu rabaa inuu nagu shuquleeya ayuu doonayaa runtii. Laakiin intii karaankeena inaan ish ish dhahno isku dayi doonaa. Xataa waxaan qiyaasayaa markii dhexdaas lugtaan la ciyaaraynay, u fiirsayaa, Nazeri maana gaaday ma aqaano, midkii kaloo mar Premier League Leicester soo marayay maana gaaday ma aqaano. Saan bahash ugu haynay oon ish ish u dhahaynay intay mataqaanaa runtii goal Algeria anaga iska dhalin an goal kadib mid kale noogu dareen 31 daqiiqo. Markaas ayaan anagu gool dhalinay 65 daqiiqo, 2-1 anagoo Algeria hayey dhehayno ayuu Slimani, ninkaas buu ahaa ninka Leicester mar soo maray Premier League ya baa midka saddexaad naga dhaliyay mooyaane. Waxa weeyaan nimanku waan haynay habeenka. Marka waxa weeyaan marka Maxamed Saalax Jabuuti soo kala tuuray, Mahrezna wuxuu rabaa inuu habeenkana kala tuuro. Maxamed Saalax wuxuu usoo baxay World Cup, uu xaqiijistay wadankiisa. Algeriana waxay rabaan iyo Mahrez inay inuu habeenka midaas sameeyaan. Masarka weyn ayay gashanayaan Maxamed Saalax waqtigiisa, inkastoo Maxamed Saalax rafaad ku qabo isaga iyo Neymar iyo kuwo kale xidigo in wadankooda wax u qabaan. Messi waa ka baxay inkaarta runtii, xulalkiisa wax badan u qabtay runtii. Hadda Maxamed Saalax bay istaageen isaga xulkiisa waxba weyn oo koob manu qaadin, xitaa Africa Nation oy daldalin jireen xitaa umanu qaadin. Laakiin waa World Cupkii labaad Maxamed Saalax uu ka qayb galayo. Ya ka hor 2008-dii Egypt waa Masaaride uma soo bixin 28 sano World Cup, laakiin waqtigii Maxamed Saalax World Cup ka imaanayaan. Ya marka waxa weeyaan inuu koob u qaado waddankiisa ka dhiman runtii. Hadda December waa la baxaya koobka adduunka, waxaa la aadaya Israel koobka, waxaa la aadayaa Africa Nation baa la aadaya runtii. Waan arki doona Liverpool si isku maareyn doonto. Haddaba baryahan esh aynu ciddii ahayn. Marka walow u muuqdeen inay kasoo tabaashisteen Maxamed Saalax seasonkan Ekitike iyo Saalax ay keysteen, laakiin waa inay jaanta qaadan ka hor Maxamed Saalax intuunan December bixin. Maxamedkii ayaan indhaha mirig mirig ka siinay, laakiin habeenka xulka walaalahan Jabuuti ayuu caawa ninkaas motor kusoo kacsaday. Waxa weeyaan Man United wuxuu rabaa inuu dardara ayuu doonayaa. Ninkan waa ninka hal gambis dhamaystiray seasonkan, waa hal gambis uun. Maxamed Saalax dad garab ka soo racdayn jiray iyo hal gambis sameeyey. Waxa ay isla mid yihiin golhayaha Barcelona, waa tii saacadda lagu dambeeyey lagu forjeenayay. Marka Maxamed asaga Jabuuti aad buu ugu helaa. Waxa weeyaan afar gool ayuu ka dhaliyey ciyaarihii ugu dambeeyey ee iyagu uu ka hor yimaaday runtii. Ciyaaraha Jabuuti labala jecel yahay ninkan. Afar gool ayuu ka dhaliyey ciyaarihii ugu dambeeyey ee uu iyagu ka hor yimaaday runtii. Marka Maxamed Saalax isreeb koobka adduunka wuxuu haystaa 7 gool iyo 3 caawin ayuu haystaa. Maxamed Saalax wuxuu habeenka isku qoray all time ciyaaryahanka Africa isreeb koobka adduunka ugu goolasha badan ayuu isku qoray markuu laba ka dhaliyey Jabuuti. Marka calaa xaal Maxamed Saalax habeenku intaa kaliya maanu ku ekeyn. Maxamed Saalax caawa wuxuu yacni waayihiisa ka gool badnaaday xulka nimanka kala ah lejanada Ibrahimovic iyo R9 Ronaldinho Burna Brazil ayuu kaga gool batay. Hadda xulalka wuxuu haystaa 63 gool, maanu dhalin iyagu wadamadooda. Marka madaxdaashu anigu maraan idin sheegay markasta inaan kusoo celiy maahan. War ninkan Africa ka khatar badan maqaar kuma soo marin. Ya marka la eego statistics loo sarifo, Lagama hadlayo Drogba iyo waxaas iyo Kambalo iyo waa lajanay ahaayeen, laakiin marka statistics meeshan la yimaado, Premier League maxaa laga sameeyey goolal, maxaa hadda la sameynaya markaad eegto, maxaa Champions League laga sameeyey markaad fiiriso, Baroni waa laga tegay iyo muran iyo caag biyo ee hebel hebel yaa fiican. No statistics. Cristiano Ronaldo weli kadaba hadal wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, statisticskayga hadlay ku leeyahay, rikoorkayga naftiisa iska hadlay ku leeyahay runtii. Ya maanta waxaa kaliya qof aad mucaarad ku aamusiin karto rikoorka dhagaha indhaha kaga tun. Hadduu qaqayliyo, walaal, waxaad leedahay caag biyaad wada tahay runtii, dood iyo muran ma rabno, inta udhig adiga rikoorka. Ya waa sababtaan barnaamijkayga inta badan rikoorada iyo taariikhaha aan ugu sheekeeyo. Saana la sameeyey, ciyaaryahanka midaan uu sameeyey, kooxdan intaana laga guul badan yahay, ninkan intaanu kooxdan ka dhaliyay. Runtii maxaa la taqaanaa, waxaan rabaa reer caagbiyo inaan kala reebaan rabaa. Ya berigaygii waa soo dhib badnaa, internetkuna saan maan u ahayn, baarashaduna saan looma heli jirin, wax looma babaaran jirin. Marka waxaan rabaa, anigu waan ogahay xaafad walba, magaalo kasta kuwa caag biyo wataa jiro, dadka geedaha ku haysto oo dhibaya yaa jiro. Waxaan rabaa dadkaas in laiska reebo. 2 kulaad 5 baa la marayaa, dadkaas in rikoor lagu celiyaan rabaa, sas inta loogu saaray miiska. Muxuu sheegaa? Wixii intaas ka dambeeya waa in iska khayliaad leedahay, iska muran, caag biyaad wadatahay, aniga muran ma rabee, rikoorkaas kasoo jawaabaad leedahay, bis ku xir meesha asiga. Intaasaan kaa guul badanaad leedahay, intaan gool baan haysanaad leedahay, ninkan waxaan uu sameeyey, ninkaas waxaas ma sameeyey, waxaan ninkan qabsaday, ninkan muxuu qabsaday baad ku aaminsiin kartaa. Adduunka waa la iska dhaafay muran iyo buuq iyo qay. Marka waa ka calay xaal mas markay Masar xaqiijisteen, Sacuudi xataa hal lug buu sii gashtay usoo bixidda World Cup-ka, laakiin ilaa hadda 20 wadan ayaa xaqiijistay usoo bixidda koobka adduunka. Martigeliyaasha saddexda ah Canada, Mexico iyo Mareykanka, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, South Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Uruguay, Colombia, Paraguay, Morocco, Tunisia, Egypt iyo Ghana. Still 28 wadan ayaa weli tikidkooda aanu jarin, aanu weli jaran oo usoo bixin World Cup-ka. Waan sugnaa intaa xilli saacadaha soo aadan runtii wadamo kalena ay ku dhow yihiin, Algeria, Ingiriiska oo kale hal gool buu dhimay, inkastoo maanta ciyaar saaxiibtinimo ciyaaray. Ronaldo laba gool buu jiraa inuu usoo baxo World Cup-ka. Waka warka saacada ugu dambeeya kubadda cagta weyn waxay Man United madaxweynaheeda qaybta sheerka mataqaanaa yar ku leh, laakiin waa ninka maamulaya ayaantan kooxda. Raggii kale Mareykanka wuxuu yiri hawshiin iska wata, anaa hawsha kooxda haynaye. Sir Jim Ratcliffe ayaa saacada ugu dambeeyay ka farxiyey ninka la Ruben Amorim. Ruben Amorim waxaa leeyahay jugtaa laga geliyaa maalin kaste, kalsooni muxuu u qabaa? Shaxdeed ma bedelay, anigaa fudud halay racdeeyo, muxuu la booteynaa ley runtii ninkan eber waaba zero waaye. Ileen ma maqli jirtay kaadi badne, yacni maya, ma maqli jirtay lama canaantaan baa canihii daadshay. Yaa ninkan wax hasaga sii dheelo. Ilaan habeenku warka ugu shooga badnaa waxay ahayd adduunka dhan laga qorayaa in Sir Jim Ratcliffe uu sheegay in 3 sano oo kale uu siin doono kooxda kubadda cagta Manchester inuu maamulo Ruben Amorim. Isku waashta ama iska baxa beerin, iska fashta ama iska shukaansi doonta oo ka sharcadaysta ama saan kooxdan kula jooga. Ninkan waxaa la lama raacdaynaayo. Dad badan waxay islahayeen Xasan Cabdi Jamie Carragher wuxuu lahaa ninkan December Christmaska ma gaari doono. War ninkan haddaad reer Liverpool joogaan gool ka dhalisaan xataa oo ciyaaraha soo aadan la garaac xataa ma la raacdaynayo. Hadda nin weyn hadalkiisa burinay noqon doontaa. Ninkan vita baa la siiyey habeenka, waxaa la yidhi 3 sano soo aadanna shaqadaada meeshaas baan kuugu dhigay, 3 sanaan ku siinaya, la isku muuji inaad tahay tababar u qalmo kooxda Man United. Midda kale, ninkan wuxuu taagan yahay koox sida Man United oo kale waa inay isdejisaa oo ay iska dhagatirtaa buuqa iyo sawaxan ka imaanaya ee social media, taageerayaasha, idaacadaha, falanqeeyayaasha. Ya annagu waxa weeyaan Amorim kama doonayno uu leeyahay maalmo yar, waqti dheer baan u baahannahay. Marka ninkan su isu muujiyo 3 sanaan siinaya wuri macnaha. Markaas waxaa la weydiiyey, bal ka waran ciddan reer Maraykan, reer Glazer waa taqaanaa, nimankaas easy ma ahan, dadka waa racdeeyaane, maxaad leedahay hadday iyagu yidhahdaan ku racday? Se go-aanka dadka waa lagu leeyahay kooxdaa la yidhi, haddii nimankaas ku yidhahdaan waryaa ninka racday, maxaad samayn doontaa? Taas ma dhici doontuu leeyahay macnaha, ima dhahayaan camal ar ma joogtido. Ya reer Maraykan alla nimankaas wax iska xanaaqayaan. Midda kale as wuxuu yidhi war qofka bini aadamka in Johnson si u baahan yahay leeyahay runtii. War Alex Ferguson oo Manchester tababaraha ugu guulaha badan, ya labadii san ugu horreeyay waxaa leeyahay hal racdeeyo. U fiirsa Arteta yiri macnaha maxaa uu soo maray, xilli adag buu soo maray labadii san ugu horreeyay. Waa inaan Amorim midaas siinaa 3 sano Amorim habeenka la siinayaa oon Manchester laga racdayn doonin. Waa ninka Man United 50 sano meeshii ugu xumayd, yacni mataqaanaa runtii siiska lasoo dhaafay qaatay, 2 sano kale la siinayaa si uu isku caddeeyo. Marka waa kaha xoogaa ninku horumar yar buu sameynayaa, ugu yaraan horumarkiisa ku sheega. Fiiriyaa, siiska lasoo dhaafay toddoba ciyaar kadib wuxuu haystay sideed dhibcood, laakiin seasonka 10 dhibcood buu haystaa. Ya 10 buu haystaa sideed ciyaar, toddoba ciyaar kadib. Ya horumarkiisa intaas waa. Midda kale, yuu garaaci karaa mataqaanaa? Ilma Serie B hadda ka yimaaday ama seasonkii hore Serie B loo celiyey ama 10 nin kuwa ku ciyaaray wuu gaadi karaa, cid kale ma iska celi kariyo. Waxuu leeyahay Man United lixdii guul Premier League ugu dambeeyey waxay ka gaaraysay, u fiirso, koox heerka hoose kasoo dallacday ama koox siisa kale soo dhaaf heerka hoose loo celiyey yaa ama tiim ku ciyaaraya garoonka 10 nin. Intaas bay gaadi karaa mooyaane cid kale oo ay ka badin karaan ma jirto. Waa ka ariba dhibakaana ceeb iyagaa dhalay ka war, ceeb dhan iyo fadeexo, foolxumo iyo fadaranimo nimankaana dhalay. Ceeb haddii nimankan hadday wax jijibinayso oy karayso nimankan ay kari weysay dadkooda maaragtay caadi iska noqdeen. Maxamed Qadar warkiisa xataa kuma xanaaqayaan yaa iyagiyaa wax kasii caytamaya oo waxay leeyihiin iyagaa iska sii quslaya. Sababta mataqaanaa, adi nin guulaysta unbaa xanaaqi karaa, nin aan ba guulaysan ka war oo laba ciyaar xitaa badin karin ka war muxuu ka xanaaqa? Marka iyagii xataa waxa weeyaan caadi la noqotay bahasha anu energy badan kuma bixinayo. Dadkii taageersanaa xataa ma xanaaqayaan, xididkii xanaaqay gooyeen, hejugtaa ku badatay. Maguire xataa waxaa leeyahay runtii waa laga gaarsiinaya heshiiska intaan u dhamaan, heshiis baa la siinaya leeyahay runtii arcidii cawada heshiisya fafardhinayaan. Marka waa ka saa ugu dambeeyay Paul Scholes ayaa dhexda ka galay dooda ku aadan khadka dhexe ugu fiican Premier League ya, wuxuuna si filan u doortay Sandro Tonali, isagoo iska dhiga tiray ninka kan rag ay ku jireen Moises Caicedo, Declan Rice, Rodri Ballon d'Or ku guuleystay, Bruno Fernandes, Gravenberch, Mac Allister iyo Eze. Wuxuu leeyahay Italiyaanka ka khatar badan. Ninka sida dhahay mataqaana waa ninka waayihiisa Man United usoo ciyaar weeyaan 716 ciyaarood. Waxaanu ka hadlaynaa mid kamid ah cayaaryahanadii qadax ugu fiicnaa ever Ingiriiska soo maray baan ka hadlaynaa, ee dhaliyay 155 gool, 82na caawi baan ka hadlaynaa, ee 11 Premier League ku guuleystay, laba Champions League qaaday baan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi Sandro Tonali ayaa ah buu leeyahay runtii nin ka ugu fiican. Marka ugu dambeeyay wuxuu isla keenay Rice iyo Sandro Tonali, Talyaaniyabigu ayaa fiican. Xilli sidoo kale saacad ugu dambeeyay arrintaas uu dhexda isna ka galay. Waxaan arkayay Jamie Carragher, Moises Caicedo iyo Rice. Wuxuu yidhi Rice ayaa ugu yaraan in yar ka fiican buuri, xogaa dhaama ninka la Caicedo. Macnaha Caicedo waxa waaye jug iyo feri feri farlaabtiisa badan buu leeyahay, Bruni shaqo kuma laha camal buu leeyahay, laakiin dadaalkiisa khadka dhexe wuu fiican yahay. Laakiin Rice baa kaga fiican buri markay noqoto dhanka kubadda, stylekeeda, jiidideeda ya iyo howlaheeda kala duwan. Runtii sidaa ayuu yiri runtii. Marka intaasna waa khadka dhexe dooduhu ka tirsan ugu. Barcelona waxaa la xaqiijiyey in ay mataqaanaa Villarreal la ciyaari doonto, ay kula ciyaari doonaan magaalada Messi kooxdiisa ka dhisan tahay Miami, December 20-keeda, 20-ka December. Markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Spain horyaalkooda ayaa kulan ka tirsan waxaa lagu ciyaarayaa meel aan ahayn Spain oo dibadda lagu ciyaaraya, Maraykan ayaa la geeyey. Barcelona kulankan ay u fakanaysay yaa dad iyo watooda iska haysato waxaa laga celinaya Maraykan kusoo ciyaara soo daala yaa idinkaa tirdiis haysataa, nafta sii qaadaysi Maraykan iyo safar dheer iyo aad rabtiin. Marka December 20 baa kulankaas la iclaamiyay, waa la xaqiijiyay, Ligan way xaqiijiyeen, UEFA way xaqiijiyeen, walow UEFA yiraahdeen waxaas horta mar dib dambe uma dhici doonaan yaa in mar dambe aan ogolaano kulan Yurub ka tirsan, horyaaladeena waaweyn ka tirsan, in dibadda lagu soo ciyaaro. Xilli ninka la yiraahdo Cucurella uu sheegay in tani ay albaabada u furayso waxa weeyaan ciyaaro kale in halkaa mar la geey in dibadda lagu ciyaari doonayo albaabada u furayso, laakiin sidoo kale way caawinaysaa war kubadda cagta Spain buu yiri ninka kaayo. Taasu waa taa xilli Lamine Yamal 2 sano ka hor ay mataqaana ugu beegneed markuu u leeyay Barca goolkiisa ugu horeeyay, noqdayna daa'irka ugu yaraa Liga uu Barca story gool u dhaliya. Iminkuna waa weynka weeyaan runtii, waaba ninka 2 sano isku xigta Ballon d'Or-ku meelo fiican ka tagay isagoo da'yar ka tagay, midna sideedaad meelaha ku dhamaystay, midna labaad ku dhamaystayo. Waa cunug xawli ku socda runtiyo, laakiin laga yaabo in haddaanu helin dad mataqaana dhinaca jooga oo la talin, haddaanu helin yaa daaqaduu ka baxaya. Sida maalin dad badan ay kula talin waxay leedahay ninkan waa inuu yeeshaa laba ama saddex saaxiib oo ninkan la taliya. Ninkan haddii la talinta ka xumaato banoonigan waxba kama faa'iidaysanay runtii. Waa ka hadda maalin laweyd booteynayay, PSG u booteynayay, lana garaacay, social media dhan mugdi ka dhig ka baxay. Intuu ciyaartay dhammaan buu booteeyey sida caadiga lagu yaqaanay kulanka internet, sidaas buu sameeyey. Marka waxbuu ka baranayaa inaan ciyaaruhu ka hor la booteyn. Watuu social media ka baxay, wixii dhan delete gareeyay. Xilli ciyaaryahanadii Barca usoo ciyaaray, mataqaanaa Neymar iyo Pique sidoo kale ay macsalaamin u muujiyeen Jordi Alba oo saacad Messi u dhahay Allah ilaahay caawinadaada u xiisi doonaayo. Taasuna waa taa. Saacad ugu dambeeyay Madrid waxay door geysay kooxda Chelsea, waxayna ayaantan si dhow ula socdaan Balle Enzo Fernandez. Ninkan bay doonayaan Balle xagga soo socda. Madrid Ingiriiska ma dhamaad, saas bay ugu soo laalaabtaan ya. Taasna waa tahayo. Kolley ciyaaruhu sidoo kale waxaan arkayaa Clasico waa soo socdaayo, xilli 12 sano ka hor ay ku beegneed maalintaan u yaabnay Messi Ronaldo ayna waaleen, Messi dhalna Ronaldo dhalna, Messi dhalna Ronaldo dhalna, laba laba ciyaar ku dhamaatay, labada oday baana kala dhalay runtii. Marka waanu sugnaa kulanka soo aaday. Saacad gudoomiye Rodrigo ayaa Boteni wuxuu lahaa Barcelona markaan beerkan ka garaaci doonaa wuri. Marka kulankan 3 sano 13 sano kahor ku beegnaa marka odayaashu ay nagu waaleen mucjisadooda, xilli saacad gudoomiye Messi lagu garaacay oo Ronaldo ku garaacay inuu noqday Ronaldo ciyaaryahankii ugu horeeyay bilyaneer ka noqda kubadda cagta isagoo weli banooniga ciyaaraya.
Weli Messi billionaire ma noqon. Messi Maraykan buu aaday oo lacag yar buu ka doortay lacagta xawliga Sacuudiga. Marka saacad ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo historic buu dhigay, playerka ugu horreeyay ever ee billionaire noqda ayuu noqday. Sidoo kale waxa weeyaan player weli banooniga ciyaaraya noqday billionaire. 1.4 meelaha buu marayay bilyan mushaarkiisa, heshiisyada uu ku jiro, ganacsiyadiisa marka la isku dardaro weeyaan. Runtii dadku marka ciyaaruhu ka retire garoobaan bilyan gaari jireen, asagoo weli ciyaarayo kabtaas gashtay runtii. Oo marka kolley Ronaldo xulka looga wacay Sacuudi wuxuu yiri koob adduunka waan eegi doonaa, mar labadan ciyaarna soo baxnaan doonaynaa. Sidoo kale waxaan arkayay Messina in tababarihiisu uu lahaa ma rabno inaan ciyaaryahanadiina khatar gelino ciyaaraha aan muhiimka ahayn, ya sida kuwa saaxiibtinimada hadda ay ciyaarayaan, ay la ciyaarayaan Venezuela iyo kuwa kale ay la ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay riski ma gelin inuu leeyahay ciyaaryahanadiina sida kabtan Messi oo kale buu lahaa. Marka Ronaldona gool inuu shaqada uu doonayaa. Kolley waa kaayo. Saacad ugu dambeeyna ninka la yiraahdo Del Piero ayaa sheegay Lamine Yamal iyo Messi 2006 marka loo laabto, wixii uu Messi ku arkayay iyo waxa Lamine Yamal uu ku arkayo waxaa halis badnaa wuri Messi. 2006 markaad fiiriso habka labadooda shacab bicidooda ama qayb ku soo baxeen, Messi ibtila buu ahaa buu yiri. Xataa Capello ayaa rabay inuu Barca ka basareysto ninkan. Wuxuu yiri war Barca amaad amaha igu siisaan, Rijkaard baa ka diiday. Marka wuxuu yiri Messi prime-kiis markuu soo baxay markaad fiirisid iyo Yamal beentaa laha wuu ku leeyahay runtii. Ya seasonkan waa sababta waxaad is leedihiin Barca heshiis ugu seexanaysaa ninka la yiraahdo Rashford. Rashford waxa weeyaan heshiiskiisa intiisa lagu saxiixo ay Barca ku dhowdaan ku yiri. Sacuud Barca waxaa la sheegay inay diyaar u tahay Rashford heshiis cusub ay ka saxiixdaan, rasmi ula wareegaanba. Hadda ninkan ujeedo waa ninka ugu goolasha badan kooxda. Aadaad Barcelona inaysan sanadkan waxba hayn, waxba ku jirin markaan idhahay beenaad malinaysa. Waa koox Barcelona Rashford ugu khatar badan yahay maxay tahay sanadkan? Ya seasonka marka la fiiriyo Barcelona ciyaaryahanka ugu goolasha badan taqaana ku lug leh dhalisi caawin hadda waa Rashford, 8 gool ku lug leeyahay, Ferran Torres 6 gool, Lamine Yamal 6 gool, Raphinha 5 gool, Lewandowski 5 gool. Waliba ninkii caafimaadka qabi jiray isbitaaleyga sagaashanka taaganba oo garoonka ku dhex taagan. Ar markii Barcelona ibtili kugu dhacayso waxaa mataqaanaa Rashford oo iska jiroolow ahaa oo marka qaar inuu kaa fariisto aad rabtid aaba ku fiicnaanaaba sagaashan ku dhex taagan garoonka war markaa dhaawacmaya ka war ilan macnaha meelaa lagu wadaa. Rashford garoonka ku dhex taagan beriga hore isbitaaley ahaa jiriyo waa dhadhaawacmi jiray, saasaana kooxdiisii iyo dadkii kale ay kaga faa'iidaysan jireen. War gool ha ku dhan ha ku caawiyo, laakiin Rashford weli ma la jiidi karo hadda. Laakiin niman Rashford ka fiican yahay tiin Rashford ciyaaryahanadii ninku gool siiska ma joogo hadda ma taqaana waxa weeyaan. Marka maxaa malaynaya Barcelona oo Rashford siiskan ugu kulug leeyahay goolasha ugu badan? Meesha walaal wax ma yaalo, meesha wax ma yaalo walaal. Yaa ar Barcelona sanadka maxaan u yaabaa? Steven Gerrard wuxuu leeyahay Wayne Rooney waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa England ever aan la soo ciyaaray. Xilli sac ugu dambeeyay uu yiri raggii generationkii England ugu fiicnaa ee aniga iyo John Terry iyo Ferdinand iyo kuwii kale uu leeyahay runtii kibirkeena un baa naga dhigi waay uu leeyahay runtii. Yaa niman England wax u qaada waa guuldaraysan, guuldarayaastayaal baanu nahay. Xilli Arnold uu ku sheegay inuu ku qaldanaa inuu Madrid ku biiro, Liverpool ka tago, wuxuu yiri mar isagoo haysta kooxda Liverpool oo Champions League wax walba la guuleysanayo baxay Ferry. War wuxuu yiri maanta wuxuu Arnold haysto oo Liverpool ku qabsaday anu xataa kuma qabsan buu yiri. Ilaa hadda waan u oynayaa wuri sida horyaalka Premier League ayuu kooxda ka tagaya wuri. Macnaha aniguna maanta Liverpool waxaan jeclahay anigoo weli riyooyinkii aan ku dhamaystirin buu leeyahay runtii. Waya waar asxaabta, wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijyada ku doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.